Kormeerkani maanta ay ku tageen dugsiga tababarka ciidanka booliiska ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Axmed Sulub Sheekh Cabdi Qorane oo ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed ayaa ujeedka kormeerkooda waxa uu ku saabsanaa mid ay ugu kuurgalayeen xaaladda ay ku shaqeeyaan ciidamada booliiska iyo kaalintooda kaga aadan amniga caasimadda. Warin waxaa goobta hadal ka jeediyey Sheekh Cabdi Qorane oo ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed, wuxuuna kula dardaarmay ciidamada booliiska inay ka shaqeeyaan amniga islamarkaana ay badbaadiyaan bulshada Soomaaliyeed, isaguna dhanka kale faray ciidamada booliiska inay ka fogaadaan waxyaabaha muqaadaraadka oo uu sheegay in dhibaato uu ku hayo bulshada Soomaaliyeed.
Kitaabun yahdii wa sayfun yansur. Kitaab ummadda hanuuninahaya oo culimmadii baa haysa, iyo seef u hiilinaysa kitaabkii oo xaqii waddada u furaysa. Waa midda ay hayaan madaxda iyo ciidamada ammaanka iyo ciidamada milatariga. Waa midda waddan looga heybeysto, waa midda waddan uu waddan ku yahay, waa midda waddan ka ilaalinaysa inuu fawdo noqdo, waa midda naga dhowraysa xaaladda aan ku sugannahay oo adduunka nalooga yaqaano oo noo bixinaysa inaynu yeelanno sharaf iyo karaamo iyo haybad u qalanta sida annagu aynu ku hamigin. Labadaa marka kala tagoodii baa qeyb weyn ka ah in dhibaatooyinkeennu ay gaaraan meesha maanta ay joogaan. Xadiidkii waad wada garanaysaan saxiix ahaa ee Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen: inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli mri'in maa nawaa. Acmaasha oo dhan niyaday ka ansaxdaa, qof walbana wuxuu niyeystuu leeyahay. Haddii marka niyadu ay saa u sarrayso oo ay tahay dadkan dhibaataysan dhibkooda qayb ka qaad, wax u tar, dhibaato ka dhin, horumar gaarsii, ammaankooda u sug, insha Allahu khayr baa la rajaynayaa. Wixii aad ummadda ka ilaalinayseen inaan idinka laydinku arkin. Mukhadiraadkii aad rabteen inay dhallinyaradeennu ka caafimaadaan, idinkoo meelo musas alla fadhiya inaan lidin arag, idinkoo taliskiinni ku isticmaalaya inaan lidin arag, idinkoo ka ganacsanaya inaan laydin arag, idinkoo tuugadii ka shaqaysanaysay kula shaqaysanaya inaan lidin arag, idinkoo difaacaya inaan lidin arag. Waa mabda, waa qiyam, waa jiritaan, waa ummadnimo. Garanaysaa? Maxaa yeelay wax aad adigu ku dhacsan tahay ummadda kama celin kartid, waxaad adigu ku liidato ummadda kama dalban karaysid inay ku fiicnaato. Maxaa yeelay ficilka iyo qowlka waxaa xoog badan waa ficilka. Markaad dhallinyarada leedahay iska daaya mukhadiraadka, adiguna ay tubaako kugu jirto, ama aad sigaar cabbayso, ama aad qaad takhsiisan tahay, ama aad hor taagan tahay islaan qaad gadayso, aad doonaysa inaad deyn xoogaa kaga qaadato, dee adeer adigaa waa fashilan bade, khayr Allah ku siiya, tuutaana qalad baad u xiranta.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Axmed Sulub oo hadal ka qaatay ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay ciidamada booliiska inay gutaan waajibaadka ka saaran bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana amniga magaalada Muqdisho ay xoojiyaan, isagoona sheegay askarigii lagu arko oo isticmaalaya waxyaabaha maanka dooriya inuusan ka mid noqon doonin ciidamada booliiska, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan rabnaa dib u cusboonaysiin akhlaaqda maandooriyaha iyo wax kasta oo xun oo bulshada ka xun, bulshada dhexdeeda ku xun, qofka muwaadinkaa naftiisana u xun, innaga shaqada ku jirnana inoo xun, inaynu iskaga tagno. Intaan u baahannahay intaas weeye. Waxaad ogtihiin inta hadda aad ku jirteen xeradan aad ku jirteen, tababarka aad ku jirteen, waxbarashadan aad qaadanayseen, waxa ka dhacaya magaalada waad la socotaan. Waxaan la dagaalamaynaa maandooriye ood ogtihiin dhibta uu ku hayo dadkeenna iyo dalkeenna. Waxaan go'aansanay inaan ka suulino ciidanka dhexdiisa kow xubin kasta oo ciidanka booliiska ka tirsan oo isticmaasha maandooriye noocu dooni ha ahaado, inayna ciidanka booliiska ayna ka mid ahaanin oon bannaanka ooga saarnaan iyo talisku go'aansaday. Waxaa kale oo aan go'aansanay cid kasta oo waxaa ku lug leh oo isticmaasha, ka faa'iidaysatoo gadda, beerta, dibadda ka keenta, tallaabo waafaqsan sharciga inaan ka qaadno. Waxaan la dagaalamaynaa nolosha qofkeenna Qofka muwaadinka ah aynu inagu adeegno iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oonu inagu ku jirno, waxaa khatarta ku ah inaynu ka hortagno. Soo saas maa? Intaas waxaa noo dheer noolaanshaha bulshada aanu adeegno, qaabkaan oola noolaan lahayn, muuqaalka askarnimo siduu ekaan lahaa ayaa noo dheer, iyadana inaan la dagaalanno oon soo celinno sharafka iyo qiimaha uu ciidanka booliiska uu leeyahay ama askariga Soomaaliga uu leeyahay, dadkiisana uu leeyahay.
Tani markii xilka loo magacaabay Axmed Sulub taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxa uu kulamo dardaaran iyo kormeer uu ku sameynayay xarumaha ay ku shaqeeyaan ciidamada booliiska, wuxuuna taliyaha uu sheegay inay ka go-an tahay soo celinta sharaftii ay lahaayeen ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Waabir, warbaahinta Daljir, Muqdisho.